Taariikhdoodii oo kii u geeyey ee u dhiibi jiray waa Jarmal ninka Donald Trump, haddana waa madaxweyne. Waa
Labaada kale caaqilka oo ku darso oo imika Soomaalidan Itoobiya dega imisa imika waxa lagu odhanaya waa Barsuug Arab, waa Oromo.
hade yaa garanaya?
Haddana waxa lagu odhanaya waa nin Araba. Fahamsan tahay? Because wuu la falgalay century after century, ma garata? Marka adiga laftarkaagu
Markaa saakama waxaynu halkan ku haynaa Oromo ha la daayo oo Oromo maxay dahay dhulka ha qaado.
dee Eeg, hal la farsameeyo sharciyo immigration kuwa dowladnimada ha shaqayso.
Haa, hala far
Sug, sug, sug. Anigu tolmoone waxaan ku raacsanahay, anigu sheekadana ha la dadeeyo, waa sheeko jaahil, laakiin inay dowladnimadu shaqayso oo sharciyo loo sameeyo oo cashuur laga qaado oo ay wadanka lacag soo geliyaan, yes, taasaan ogolay aniga.
Oo canshuurta aad ka qaadaysaa waa maxay? Nin isagu ee doonayaba maxay dahay hudheelna aan kaa degayn,
May way soo gelinayaan dadku isagii ya
ninaan hudheelna kaa kiraysanayn, gurina kaa kiraysan.
Shuur cashuurta xagay joogtaa?
May inta dawarsata iska daa, inta
Bariiskaaga yar bay kaa dawarsanayaane.
Way leeyihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay leeyihiin meheradaha
dawarsata eeg, bal ukaadiya dee, ukaadiya, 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 walaal anigu 5 minute baan haystaa, break baan ku jiraabe, i dhegeysta.
meheradaha iyagaa leh, meheradaha badan baa Hargeysa ku leeyihiin.
Waaru yara kaadiya, yara kaadi intaan idhaahda walaale. Eeg, inta dawarsanaysa ee dadka nuisanska ku ah ee dee dhibaatada ku ah, ilbaabada ku garaacaya, anshaxumada, wuxuuba dowladda u baahan tahay inuu ka qabto, ma garanaysaa? Meesha nidaamkii dowladnimo ka maqan waxa weeye kuwa shaqaysanayana way jirtaa, Oromo badanoo shaqaystaa jirta. Kuwa shaqaysanaya marka sharciga cusboonaysiisanayaan ah laga qaado, ilaa annagaba wadanimada sidaasaynu ku joognaaye. Haddaanu cusboonsiisanayno sharciya, haddaanu wax samaynayno iyo haddaanu halkan fartaanu qaadnaba lacag baana laga sameeya, ma fahamsantay? Dee adna lacag ka sameey, la bini aadankaa lacagta ku jirtaaye, ma fahamsantay? Kuwooda aan shaqaysanaynin soo maaha balukaadi dee aan dhameeya hadalka, aan dhameeya, iga soo dhexgelina.
Waxa kaa maqan fiirlasay, waxa kaa
Kuwooda aan magaranaysa shaqaysanayna dawarsiga uun la joogo sida jibsiska, ilaa halkan badda dawarsada anagu leenahay. Annaga imika waxaa jirta dukaan baan imika ayaan dhexda beri dhexdaasa saddex dukaan seked, M&S, Sainsbury iyo Tesco, saddexdaba saddex baa kala fadhiya. Waa dad yaryar hadda. Mid markaa wuxuu isku sameeyey kuwan jibsiska weeya, laangaru iska dhiga iyagoo dad baa dhaqamay iyo hidiya dhaqan u leh dawarsiga, ma garanay. Oromaduna malaa way qabiilaa kaga jira, malaa hidiyo dhaqan u leh dawarsiga. Waxaa ka mid ah dadka jibsiska, xataa Siiriyaanka qaar baa hidiyo dhaqan u leh dawarsiga. Jibsiska waynu ognahay. Marka waxa weeyaan farsamay gaari qaaliyuu kaxaysanaya, aakhirka markuu sii rawaxayo uu dadku iska eego, ma fahamtay? Waa taajir, haddana wuu dawarsanaya. Marka waxaa jira haddaad markaa dadka noocaasa soo shaqo tegaya shaqadoodiba dawarsiga ta iyagoo taajiriina, dee taa laftirkeeda waa inay dowladnimada ka shaqayso, ood il fiira gaara u yeelato, waa inaad raaftaa ku tiraahdaa noqda. Kuwa ka shaqaysanayana sharciyada u cusboona lacag ka qaad, ma garanaysaaye, dee halkaa ka shaqaystaana dadka hala falgalaan, ma fahamtay? Oo waxaa jirta shaqooyin badan oo aanay dadkani ma qabanaynin ha qabtaan. Marka dadku bulshadu markay badato, imika wadano imisaan wadana joogna sidaa looga buuxaayo cheap labor ah oo aanu ku wada naha, ma fahamsantahay? Marka waxay Imaaraadka ka mida Dadkoodii arkiba maysid.
ma dhammays.
Imaaraatiyiintii maba meelo gaara u guureenba. Magaaladii Dubay ahayd, Dubaydii hore waxaa jooga indho yar, indho yar baa qaadatay, Nibalis baa qaatay, Philibiin baa qaadatay, Hindi baa qaadatay,
Waryaa, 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 waryaa.
ma fahamtay? Marka waxaan ka sheegaya sheekadan ah, adigu tolmooney fikir hore oo nationalism ah oo aabihii wasay oo Soomaali kala tagtay oon is arki karin oo isbirbiraynaysa oo kala tagtay ayaad is leedahay isku soo celi.
Ma de
Soomaali khalaas way u kala dhammaatay, ma fahamsantay? Nationalismkan iyo inaad waa kuwa 1960gii qiiradii nagu jirtay ba adiga kaa dhex arag.
na i dhegayso, i dhegayso, nationalism maahane, imika fikirkiibaad soo qaadatay ee dhegayso.
Maya, sug, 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 sug. Soomaalinimadii seeqa ku jira in yar isagay intaas ku dhaadanaadeen, intaasaan ku odhan sharafay dee, intaasaan horta ku odhanayaan dhamaystir gelayaan adiga 19
Na maya, maya, waad dhamaysatay, in badan baan ku dhegaystay ee aamu. I dhegayso, i dhegayso, jirjiroolonimadu ma wanaagsana, dhegayso. Maya, waad hadashay ee dhegayso hadalka aniga watay ood iga qaaday.
Kan yarayda Isaaq halkan ku soo qori jiray ee Fiirlas intay soo dhegaysatay Oroma noo ammaana.
sugdee qurux badane, sugdee inaadeer
Hadalkiibaad iga qaaday, qolalkiibaad ka timid ee dhegayso.
In adeer Fiirlasey, maxaan ku yidhahdaa, annaga Oromaha noo ammaanin, waddankeenuna waa lamaba
maya, ma ammaanayo, yaa
Dhegayso, dhegayso,
aqoonsan naa
alla yaqaana.
dhegayso.
sharci naa adigaanba rajisgaraysnayn oo sharcigiiba laynamaba aqoonsana.
Haa.
Waddan yaroo heedheedh oo qabiilo loo kala fadhiyo, innagii baa kala fadhinee.
Dee dowlad wana saasaan kule, dowladnimadu ha shaqayso.
Dowladnimada xaggay kuu joogtaa? You can't even control yourself because qabiilaad u kala
Nama wadamada waxaan isaaq
Oo marka haddayna
fadhidaya jabhadaad shalay
barbar.
waxba iska controlaydna, markaa maxaa dee markaa ma waxaad leedahay chaos aan noqono oo chaos aan noqono oo dabeetana dadka dee adna way ku dildili uun.
ahayd. Marka maxaa Orama ku kantaroolay? Awooda ku kantarooshoba ma leedaha? KS naya na dheheedha Oromiya ma tagnaan. Oromiya ma tagtay weli?
I dhegeyso.
Tegey reer baabulisay u samaysay in adeer anigu waa nabcahay qofka adiga waxaad iminka soo qaadatay.
Adigana Adiga hadday sidaas noqoto ood chaos meesha ka dhigtid oo tidhahdid hadda iyaguna majo.
Naakeesto Orama ka dhigi naade ora walaal, innaga wayna soo masaafuriyeen. Oromiya waa wadan weyn, waa meesha ugu dadka badan. Wax allaale wax inaga soo gala male. Soomaalidana gacmahay ka jartaa, madaxay ka jartaa, geelaagay laysaa, wax walbay laysaa. Waa dadka annagu ma lihin dadka hala laayo, laakiin walaala maba qaadi karo. Ciidan aynu ku qaadno ma lihin, awoodaynu maantadaa ku muranno dad isku qabsanno ma lihin.
Maya, anigu waxaan ku leeyahay uun inta joogtana ha la rajisgareeyo, inta kalena ha laabato.
Qofkana ishiisaa laga dhaweeya. Dadkana waxay qabtaan xataa markay dawarsanayaan inaadeer waddanka iyabaa kala tan weyn, awoodaadaa lagu xisaabtamaa. Maxaa markaa jira? Awoodaadaa lagu xisaabtamaa.
Bal adigu orodoo Oromiya tago, orodoo Oromiya tagoo adigu ka shaqee, orodoo wadankooda Oromiya tag.
Ma awood Oroma qaadayna maanta leena oo qofkee tegi karaa hal Naahaadee wax ma kuu sheegaa walaalo?
Hada aan ma hadlaa anigu.
Oromadii laysqoraa la yahay innaga inta dadka annagu I rather be Somali, I rather be Somali to be, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Oromo. Wallaahi bilaahi waxbaba xataa inay iska dah kale, I rather be Soomaalida la laynaya iska balanbalaysa intaan Oromo noqon lahaa. Fanaka acuudu billah, acuudu billah. Ilaahay nooma kaso, Ilaahay nooma kaso qabiil caabid inaanu noqono. Ilaahay nooma kaso Oromo inaanu nidhaahno Oromo, maxaan ku idhahdaa, waddanka, waayo maba kari karo. Waa dad hoosta wax ku wada qarsada, sikradkooda lama gaadho, dibindaabyadooda lama gaadho. Waa ardul xasad bay ka yimaadaan, meesha ugu xaasidsan bay ka yimaadaan. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, wixii inankaaga yar isagoo miskiina qabsan lahaa ma qabsan kartid. Adigiibaa u baahan baalashlahaagu inuu lacag helo, adigiibaa u baahan ka gaariga maydhaya inuu maydho, adigiibaa u baahan, adigiibaa urur isku jira, adigiibaa hooyada iyo walaalaha iyo ummadaadii in jilicsan u badan tahay oo maxaan ku idhahdaa dhaqaalahaagii isku filayn, adigiibaa askaraad iskaga celisa lahayn. Awoodda dadku ku waxeeyaan iminka markaad leedahay Yurub, yes, Yurub waxa weeye walaal booliiskeedu 2 second meel walba CCTV camera ku xidhan. Waad aragtay, securitygeedu waa very high quality bay leeyihiinoo inta macnaha tide waad ogtay halkay power ka gaadheen. Maxaad ama waxaad ku soo Hargeysaad ka dhigaysaa iyo waddamada hadday taska fari dee haa, anigu ma diidin, anigu ma diidin, taa ma diidin, laakiin in adeer naahaadha sharci waddan sharci sug walaalo, Etoobiya markaynu
Dee soo kuwan meel walba aynu wada joogno Oromada, soo innagana inaguba Itoobiya joogna ee Soomaali Etoobiyaanka ah.
Etoobiya adiga.
joog.